Haddaan nahay Abgaal, aniga naftirkee waa ahay, haddaan nahay Abgaal waa ku fashilnay inaan la dagaalno khawaarijta. Waxaa kaloo ku fashilnay in dhexda nabad aa ka dhiganaa ku fashilnay. Maanta oo madaxweynaha qaranka uu yahay nin Mudulood ah, maxaa sababay in Mudulood dhan uu damo oo shuuqo oo siyaasiyiintooda ee saaxadda ay ka baxaan, ee waxyaabaha dhacay ee ka aamusaan? Shalayto adeerkay Muuse Suudi oo dhahayo "Maxamedow, filada ka soo bax" dhahaye, muxuu maanta u dhihi waaye "Khawaarijay ka bax Runirgood iyo maxay ahayd Cadcadde iyo Cadaanlexey iyo Hiloologaab iyo maxay ahayd?" Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasul, ama bacd. Wallaahi baan ku dhaartay, horta qof oo dhiig leh oo wax yaroo dhiig leh oo nin Mudulood ah, waxa dhacaya ceeb bay nagu tahay. Waa wax laga xishoodo, waa wax ceeb ah, waa taariikh xun wax noo gelaya waay. Sababtoo ah waxay tahay Shabaabkii waa aragtay. Runta markii laisku sheego, markii la dhaho laisbarbar dhigo maxay ahayd Mudulood iyo maxay ahayd Xawaadle, maanta Mudulood wuxuu madaxweyne qaranka ayuu yahay, waa madaxweynihii Hirshabeelle, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, waa taliyihii ciidanka dalka dhan, waa taliyaha maxay ahayd ciidanka ee nabad sugidda. Waxaasoo dhan iyo cudud iyo awoodda iyo madaxtinimo ah maanta iyaga Ilaah subxana wataala makini. Saa ay tahay, waa la isweydii karaa sababtay reer Hiiraan iyadoo intaas heesan, xataa ay maxay ahayd ay madaxweynaha oo Hirshabelle aynay ahayn, sababtay dhulkooda ay Shabaab ugu xoreeyeen. Waa hal shay, waxa waaye waa go'aan ay wada gaareen, midnimo ay ku qaateen, ku midoobeen in cadowga dhexdooda ku jiro ay iska saaraan oo carruurtooda dilaayo oo ceelasha ka gubaayo, wayna ku guulaysteen. Aniga marka oo Mudulood waxaa laga leeyahay midnimadaasi noocaas ayaa laga leeyahay. Waa waxa waan kala tafaraaruq waay waxaan haysto. Waxaa sababtaasi tafaraaruqa oo Mudulood iyo Abgaal dhexdiisa uu yahay ayaa waxaa sabab u noqotay inay Al-Shabaab maanta ay joogaan Runirgood iyo Galcad iyo Masagaway, dhulkii Abgaalka inay dhex joogaan, ee calooshii Abgaalka ay dhex degan yihiin. Taasi sabab u noqotay inaa anaga tafaraaruqaasi na dhex haysto. Midda labaad waxaa na haysto waxay tahay in maxay ahaatee meeshii xataa oo Al-Shabaab laga saaray ay Abgaal dhulkooda ahay, in maanta anaga dhexdeeni Abgaal kaleeto intuu qaato guryaha ka gubaayo, macalimiin, macallin dugsi Qur'aan ee arday dilaayo. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in hoggaan ahaan iyo qabiil ahaan fashil weyn aa ku taagannaha haddaa dhex la iska qaban. Waxaa lama huraan ay tahay in la xisaabtamo. Lama huraan waxay tahay in dadka maxay soo farageliyaan qurba joogteena, ganacsatadeena, aqoon-yahanadeena, waxgaradka inay soo farageliyaan. Waa aragtay dhulka hadda ay lagu laynayo, guryaha lagu duminayo, waxaa joogay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tegey, waxaa tegey ugaaskiyaa tegey, imaankiyaa tegey. Intaasoo maalmood baa xoolo lagu qalayay, lala shiraaye in la nabadeeyo. Marka nabadii marka haddii diiday waxaas dhan nabad ay keeni weyso, waxay tahay marka inay dowladda goboleedka Hirshabelle inay soo farageliso marka ugu horeyso. Cali Guudlaawe waa hooshiisa u taal way, hooshaas u taalo. Hadduu Cali Guudlaawe oo ku fashilmo meesha la dhahay inuu nabadeeyo dadkii uu asig ka dhashay, walaalihiisa ahay, waa xaq bay u leeyihiin reer Hiiraan inay ku kacaan ee dhahaan Cali Guudlaawe madaxweyne noo noqon karo, nama mateli karo, nama hogaami karo. Sababta waxa waa dadku asig ka dhashay ayaa waxay samaynayaan ayuu ka qaban la'yahay, ayuu hogaamin waayey. Marka waxa waye waa fashil weyn weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in la xisaabtano siyaasiyiinteena, xildhibaanada inaan la xisaabtano, odayaasha dhaqameedkeena in la xisaabtano, inaa hadda kabacdi aanan la fariisan oo reform uu imaado. Mudulood iyo Abgaal waxay u taagan yihiin, waxaa loo baahan yahay reform, isbeddel weyn ayaa loo baahan yahay, isbeddel weyn dhanka siyaasadda loo baahan yahay, isbeddel weyn hoggaanka loo baahan yahay, isbeddel weyn dhaqankaa loo baahan yahay, isbeddel weyn ayaa loo baahan yahay xaqiiqatan. La'anna waxaasi wax oo qof oo maxay dhiig leh ama kaleeto oo damiir leh oo maanta jooga 2023-ka joogo inuu u adkaysan kara maaha waxa aan samaynayno. Waxa la samaynayay dhalinyarada anaga nagu abtirsado waxay samaynayeen waa ka waxaa loo baahan yahay. Marka waxaa arkayay Shuutu oo baxayo oo maxay ahayd Daafeed intuu tegay laba qabiil isku dagaashay dhex fariistay ee dhahay kuwii qabaa'iladii ceelasha guryihii iska gubay iyo kuwaas dhan maxkamadeynaya ay arkeen.
Marka Shuuta waxaa loo baahan yahay in deegaanka uu ka soo jeedo uu tago maanta oo raggii guryaha gubay inuu maxkamadeeyo oo loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadkaas in sharciga lala eegsada loo baahan yahay. Ninka waxa dilan la qisaaso, ninka guri gubana gurigiisa laga gado ee laga mago hantida uu gubay. Waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dowladnimada inay shaqeysaa loo baahan yahay. Waxay ku tusinaysaa signaal ay ku tusinaysaa waxay tahay meesha ay meeshaas waxay nabad ku ahayd Shabaab ayaa joogay ahayd. Markuu ka baxayna nabadgelyo la'aanta waxaa waaye maxay ahayd dowladdu way nabadeyn weysay, calaamad ah ayay bixinaysaa. Waxa calaamadaas ay bixinaysano waxay ku tahay dowladnimada dhabarjab ayay ku tahay. Waxaa ceeb nagu ah marka in madaxweynihii qaranka oo habeen iyo maalin u kaba gashan yahay, asaga iyo wiilkiisa iyo ehelkiisaba frontlineka ay joogaan ee dagaalamayo oo rabo inuu dhulka nabad uu ka dhigo oo dalka Soomaaliya oo Shabaab ka xoreeyo oo rabo in deegaankiisa asi ka soo jeeda, dadkiisa ka soo jeeday, in maxay ahaatay dagaalka ay ugu siibtaan, ee siyaasadeeyaan, ay maxay ahayd dhagraan, ee maxay ahayd khiyaano ku sameeyaan. Taa wax aada loogu xumood. Aan waxa ii muuqato waxay tahay shalito markuu oo madaxweyne Farmaajo uu joogay waa midaysnaayeen. Waxa waaye dhankaana Farmaajo baa u hadlayeen rag Mudulooda 24-ka saac mar u hadlaya, raggan kaletana ka soo horjeedana rag Mudulood baa u hadlaya. Mudulood active buu ahay, labada dhinacba active buu ku ahay. Maanta oo madaxweynaha qaranka uu yahay nin Mudulood ah, maxaa sababay in Mudulood dhan uu damo oo shuuqo oo siyaasiyiintooda ee saaxadda ay ka baxaan ee waxyaabaha dhacay ee ka aamusaan? Maxaa sababay? Maxaa sabay shalayto adeerkay Muuse Suudo oo dhahayo "Maxamedow, filada ka soo bax" dhahaye, muxuu maanta u dhihi waaye "Khawaarijay ka bax Runirgood iyo maxay ahaatee Cadcadde iyo Cadaanlexey iyo Hiloologaab iyo maxay ahaatee meesha maxay ahaatay hana soo weerin" oo ugu difaaci waayey maxay Daaru Nimca? Sababta oo waxa sababa ilaa hadda ma garanayo. Waxa sababa waxay tahay ani sidaa u arko in madaxweynaha qaranka garabkiisa laga baxayo, in Mudulood maxay ahaatay runtii waxa ay sameynayaan hogaankooda, hadday tahay xildhibaanadu, hadday tahay siyaasad ahaan, hadday tahay maxay tahay dhaqan ahaan, inay wax oo aad iyo aad u xun ay sameynayaan. Waxa dhacaya in maanta aniga social media nalagu madoosta, bal ega argaal fiira hadda casrigan saddex labaad 2023-ka ayay guryahooda isku gubaya in nalagu sheeg, fiir macallin dugsi quraan bay dileen, fiir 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 in la dhaho oo dadkii oo dad wax magarato ah inay maanta maxay ahayd dadkeenii oo wax magaradka waxay samaynayaan qabiilka dhan lagu gafo oo lagu caayo oo lala yaabo ayaa noqotay. Waxaase anagoo iska qaban karno, waa la qaban karaa, runtii waa la qaban karaa. Waxa qaban karan waxay ahayd in odayaasha dhaqamada markay ay tageen, Shishilif iyo raggaasi ay tageen, madaxweynihii hore u tegey, waxay ahayd ayagoo ciidan watay inay tagaan ay ahayd. Ciddii nabadda diidanna inay markaasi iyagoo ciidankooda ay soo qabtaan ahayd, ay gacan bir ay ku qabtaan. Haddii ay waxa ay samayn karin, waxayna dowladdii maxay tahay oo goboleedka maxay ahayd Hirshabelle inay usoo gudbiyaan Cali Guudland. Cali Guudland waxay ahayd inuu asaga naftarkiisii wixii laga rabo uu sameeyo, raggaasi uu soo qabto. Hadduu asiga awoodinna in maxay ahayd ciidankii federaalka loo adeegsado oo dowladdii dhexe loo imaado ayay ahayd. Wax laga aamusi karo maaha, wax oo qof aqli leh ka aamusi karo maaha. Anigoo ahaan Abu Ayana waan ka soo horjeedaa 100% in macallin meesha lagu dilo. Waan ka soo horjeedaa in guryo layska dhex gubo. Waan ka soo horjeedaa ayadoo khawaarij dhulkeena ay haystaan in anaga dhexdan isku soo laabano oo dhexdeena aa isdilno. Waan ka soo horjeedaa 100%. Arrintaana waxay noqonaysaa fashilkan iyo waxa dhibkaa ku imaata waxay tahay waxaa waaye qabaa'ilada kale markaa fiirisid waxa xildhibaano usoo dooranayaan iyo waxay hoggaanka usoo dooranayaan waa dadkoodii waxgaradka ahaa ee aqoonta lahay, kartida lahay, ee maxay dadka la jaan qaadi karo, casrigan socdana la jaan qaadi karo waay. Laakiin aniga waxaan soo dooranayna waxay tahay cid aana waxaan la jaan qaadi karin oo capacity iyo hogaaminta lahayn, isla markaana maxay ahaatee cid kastoo aqoon iyo fikir iyo maskax ka duwan oo ka waya aragsan haysato soo dhawaysanin, bal cadow u arkay iska riixaya ee nin kastoo maxay ahayd liita ama kaleeto oo aqoontiisa ay yar tahay, qabyaalad iyo in adeerkii oo kusoo dhaweysanayo, fashilkaas weyn ayuu keenay. Fashilkaasina waxay tahay in la iskala xisaabtamo, in la iskala xisaabtamo raggana matalayo, inaa iskala xisaabtamo mustaqbalka soo socdo, inaa ka fiirsano waay. Waxa hadda dhacaya waa inay noo noqotaa maxay ahayd cashar, inay noo noqotaa casharkaas oo aan uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. 100% waxaan dhahayaa haddaan nahay Abgaal, aniga naftirkee waa ahay, haddaan nahay Abgaal waa ku fashilnay inaan la dagaalno khawaarijta.
Inaad dagaalka oo madaxweynaha qaranka uu ku jiro iyo dowladdiisa ku jirto aan garb weyn u noqono oo lagu noqono, gacno u noqono, indho u noqono, horkacno oo dhaqaali wax kasta aan ku bixino oo nala ka dhex muuqano, waa ku fashilnay. Waxaa kaloo ku fashilnay in dhexda nabad aan ka dhigana ku fashilnay, in dadkeena juhalada ah ee jaahiliinta ee cawaanta ee wax maxgaradka ah ay guryaha gubaya, ee dadka dilaya, ee culammada dilaya, oo maxay ahayd macallimiinta isu roqonda, inaan gacan ku qabano oo iska qabano waa ku fashilnay. Inaan dhexda nabadayna waa ku fashilnay. Arrintaas fashilkaasi waa inaan qirnaa inaan ku fashilno, waa inaan hadda usoo fariisanaa inaan dib isku abaabulno aqoonkeen, yahankeeni, ganacsatadeeni, waxgaradkeeni, dadka qurbaha jooga ay Ilaahay fursad u siineen inay maamulo kala soo arkaan. Inta dhan qurba jooggeeni waa inaan dib iskugu soo laabanaa, waa in isla xisaabtan imaadaa, waa in lala xisaabtamaa nin kasta oo anagana matelo ama dowladda nagu matelo dhexe ama federaalka nagu matelo ama nin kasta oo maxay ahayd noo ah nabadoon ha ahaado ama ha noo ahaado ugaas, iimaan, suldaan, boqor, waxaa doonta sheego wuxuu yahay, ama malaaq ha ahaado ama weber ha ahaado ama maxay ahaatee slow ha ahaado, waa inaa dib ugu laabanaa. Maxay ahaatene haddii ay wanaagsanaaneyn in garab lagu siiyo oo la taliyaal wanaagsan loo sameeyo oo xafiisyadooda la hormariyo oo waaqacooda la saaro. Haddii waxaas ay ka suuroobi weysana laga bedel qaato. Sidaas baa ku tali lahay, la'anna waxa waaye fashil tan ugu xun baa taagannahay. Wax dadkii inay nagu maadaystaan oo samaynayna waa afartaas cunug oo maxay ahayd qoryaha la taagan ee ku faraxsan inuu tuulo, inuu gubo guri islaameed ama macallin dugsi qur'aan dilo. Waa kuwaas wey oo aan soo qaqaban karno, aan xiri karno oo sharciga aan la tigsi karno weeyaan. Waxaasina waxa waaye waxaasi fudud aan samayn karno oo aan ka gaabinayno. Waxay kutusinaysaa leadership ayaa naga maqan, hoggaan adag ayaa naga maqan, hal adeyg adag ayaa naga maqan, muwaafaqo iyo maxay ahayd midnimo ayaa naga maqan. Waana dib layskugu laabtaa, laisla xisaabtamaa, isla xisaabtamaa, dib isku saxnaa. Sidaas baan ku tali lahaa.